Oo maamulka Somaliland ka tirsan. Dagaalkana si toosa mayna uga hadlin, laakiin de si dadban ayay dagaalka u xaabeynayaan.
Waa madaxweyne ku-xigeenka ka mid ah Maxamed Cali joogaba.
Madaxweyne ku-xigeenka ka mid ah. Si dadban bay dagaalka ay ugu jiraan oo ciidamada hadda la dirayo ee laleeyahay waxbay kala qabanayaan, waxbay kala qabanayaan maaha. Waa inay hubna geeyaan, waa inay dagaalyahano kale ay meesha mariyaan oo ciidankii iska dhigaya ay goobta geeyaan, waa inay maarata shirqoollo waaweyn ay dhigaan, waa inay xog sirdoon oo ay bixiyaan oo waxyaaba badan halkaas geeyaan. Marka waxaad moodaa Samaroon iyo Somaliland way is og yihiin. Somaliland si toosa dagaalka meel ugu dhawaan qayb inay ka tahay, laakiin inay dagaalka qayb ka tahay nin walba wuu iska ogyahay. Ugaaska Ciisuun baana la sugayaa inuu ku dhawaaqo in Samaroon iyo Somaliland isku mid yihiin, midka lasoo gaaro dalka in la saaro. Sababtooda Ciise waxa ku dhacaya iyo weerarka lagu hayo iyo guutooyinka kasoo baxaya magaalo dhan oo caasimadaha oo magaalo gobol aha. Dowladdu waxaa rabay hadday laba beelood dagaalayaan, ciidan baxaya waxaa lagu helina howlaha inay qabato maahan. Dowladdu waxaa rabay inay si kale wax ku xaliso, inay kuwa baxaya ee hubka ee ka qaadanaya Boorama, inay dowladdu kuwa marka hore tallaabo ka qaadaan rabay, oo hadda sida u kala sarreyso ayaa loo qaadaa. Laakiin in maleeshiyo iyo ciidan jil israaciil meeshay xal ka gaarayaan, haddana ay hawshii ay isku sii badasho un dagaal ee dagaalka ku jira.
Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa oon ku falanqeyn doonaa haddii ba yiraahdo ciidamada ugu tirada badnaa ayaa waxa ay ka baxeen magaalada Boorama, kuwaasi oo kusii socdo jiidaha dagaalka meelihii shalay ee isku dagaaleen beeraha Samaroon iyo weliba Beelweynta Ciise. Sidoo kale ciidamadii Somaliland ee ku sugnaa dhankaas iyo gobolka Salal, gaar ahaan Saylac, ee ayagan kasoo baxay iyagoo weliba ciidamo aada u tiro badan wato oo ay leeyihiin waxaan dhexdhexaadinaynaa dadka halkaas colaada ay ku dhex martay. Beelweynta Ciise, dhalinyaradii deegaanka ee shalay halkaas diriirta ee ku qabsatay waxa ay soo bandhigeen maxaabiis iyo weliba rag ay halkaas ay ku qabqabteen. Waan falanqeyn doonaa. Sidoo kale Aisha waxaa ka soconaya shir u dhexeeyo Beelweynta Ciise, gaar ahaan ugaaska guud ee Beelweynta Ciise, Ugaas Mustafa, iyo weliba saraakiil ciidan, kuwaas oo ka arrinsanayo arrintan soo cusboonaatay ku saabsan dabargoynta iyo weliba dhulboobka ku socdo Beelweynta Ciise ee ka socdo dhankaas weliba Somaliland. Barnaamijkan waxaa igu heliyo saaxiibkay Doctor Shade oo ah falanqeeye ka faalloodo ee Geeska Afrika. Doctor Shade kusoo dhaweynayaa. Haddaan ku bilowno, maalimadii shalay waan ogeen dagaalkii dhacay ilaa iyo weliba dhowr jiha dagaalkii ka dhacay. Maanta waxaa ka baxay magaalada Boorama ciidamada ugu tirada badnaa baa la yiri, kuwaasi oo sheegeen inay guul weyn soo hoyin doonaan, isla markaasna dadka deegaanka ee Beelweynta Ciise inay soo qabqaban doonaan.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Bidhaanow. Waa dhab, dagaalka u dhexeeya beelaha beesha Ciise Weyne iyo beesha Samaroon waa dagaal dhan ka raran. Qoladan Samaroonna waxaad moodaa inay taageero weyn oo dhinaca Somaliland ay helayaan, oo ah ciidamada dee hadda Boorama ka baxay ee u socda dhinacaasi. Waa ciidan gebi ahaanba dagaalkii dhacay maalinimadii shalay khasaarihii beesha Samaroon soo gaadhay, dee inay arrintii ay wax ka qabtaan oo raggii wixii gaadhay iyo dadkii iyo dhulkii inay maaragtay iyaguna ay gacan geystaan loogu talagalay waaye. Waana qorsho magaalada Boorama si weyn ee looga abaabulayay. Waxaad ogtahay Boorama waxaa ku sugan madax Samaroon oo maamulka Somaliland ka tirsan. Dagaalkana si toosa mayna uga hadlin, laakiin de si dadban ayay dagaalka u xaabeynayaan.
Waa madaxweyne ku-xigeenka ka mid ah Maxamed Cali joogaba.
Madaxweyne ku-xigeenka ka mid ah. Si dadban bay dagaalka ay ugu jiraan oo ciidamada hadda la dirayo ee laleeyahay waxbay kala qabanayaan, waxbay kala qabanayaan maaha. Waa inay hubna geeyaan, waa inay dagaalyahano kale ay meesha mariyaan oo ciidankii iska dhigaya ay goobta geeyaan, waa inay maarata shirqoollo waaweyn ay dhigaan, waa inay xog sirdoon oo ay bixiyaan oo waxyaaba badan halkaas geeyaan. Marka waxaad moodaa Samaroon iyo Somaliland way is og yihiin. Somaliland si toosa dagaalka meel ugu dhawaan qayb inay ka tahay, laakiin inay dagaalka qayb ka tahay nin walba wuu iska ogyahay. Ugaaska Ciisuun baana la sugayaa inuu ku dhawaaqo in Samaroon iyo Somaliland isku mid yihiin, midka lasoo gaaro dalka in la saaro. Sababtooda Ciise waxa ku dhacaya iyo weerarka lagu hayo iyo guutooyinka kasoo baxaya magaalo dhan oo caasimadaha oo magaalo gobol aha.
Dowladdu waxaa rabay hadday laba beelood dagaalayaan, ciidan baxaya waxaa lagu yidhi howlaha inay qabato maahan. Dowladdu waxaa rabay inay si kale wax ku xaliso, inay kuwa baxaya ee hubka ee ka qaadanaya Boorama, inay dowladdu kuwa marka hore tallaabo ka qaadaan rabay, oo hadda sida u kala sarreyso ayaa loo qaadaa. Laakiin in maleeshiyo iyo ciidan inta la israaciyo la meeshay xal ka gaarayaan, haddana ay hawshii ay isku sii badasho un dagaal ee dagaalka ku jiraan, inay soo wada bixiyaan baan dhihi lahaa beesha Samaroon. Okaas.
Waa mahadsan tahay. Waan arkaynay saraakiil weliba beelweynta Ciise, beelweynta Samaroon dheh kasoo jeedo ayaa jiidahaasi ku wajahnaa, kuwaasoo ciidanka Somaliland ah, iyagoo doonaya dagaalkaas inay ka qayb qaataan. Sidoo kale Doctor Shadow, waxaa jira shir isagana ay shacab ka soconayo oo u dhexeeyo ugaaska guud ee beelweynta Ciise, Ugaas Mustafa, iyo weliba saraakiil ciidan, kuwaas oo ka arrinsanayo dhulboobka lagu hayo beelweynta Ciise.
Waa run, Ashaca waxa ka soconaya, shir baa ka soconaya. Shirkaasi waa Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim iyo saraakiil beesha Ciisaha, gaar ahaan kasoo jeeda dhinaca dalka Jabuuti. Xogtu waxay leedahay saraakiishan waxaa u yeeray ninkan Ciisaha ee ugaaska yaa u yeeray oo yiri hawshii sidii ay ahayd way noqon weyday, way sii cuslaatay. Dagaal baa beesha Ciise lagu soo qaaday, dhulkooda weerar lagu hayaa, dhimashadii dhaawac baa jira. De markii hore waxaan ka doodaynay buu yidhi xafladii xeer Ciise iyo maaragtay sidii dadkan wada nool nabad baa laga shaqeynayay, hawl baa la waday, hawshii way socon weyday, hadda qori bay maraysaa. Haddii maanta Ciise laga soo kiciyo meelaha ay dhufays kaga jiraan iyo deegaanadan ay hadda ka dagaalamayaan, haddii laga soo saaro, dee wixii ku xigeen waa inay Saylac la iska barakiciyo. Marka Ciisuhu Bidhaanow talo guud bay iskugu soo laabteen. Waxaana shiraya Ugaas Mustafe iyo ugaasiir gandayaashii iyo saddex sargaal oo lagu sheegay magacyadooda Maxamed Jaamac oo layidhi waa taliyaha qeybta madaxtooyada, oo nin awood badan ah, awoodna ku Jabuuti ku dhexle iyo beesha Ciiseba wuxuu ku dhexleeyay, awood buu ku dhexleeyay, iyo nin kale oo asna magaciisa lagu sheegay Xasan Madoobe, oo asna la yiri waa madaxa sirdoonka dalkaasi Jabuuti. Een xogta waa naloo sheegay inuu goobta gaadhay. Isagoo waxaa la sheegay in isna la sugayo ilaa maanta dadka ilaa berri la sugayo ninka lagu magacaabo Jenaraal Sakariye oo ahaa taliyaha guud ee militariga ee dalkaasi Jabuuti. Marka Ciisuhu haddii beeshii Ciise ay beesha Somaliland saddexda beelood ay deganeed, haddii beesha Ciise dhan laga wada maray, dee beesha Ciise qurigeeda maxaa diidayay inay tolkeed ay u qeyla dhaadan tagto? Waad maqlaysay nin Ciise oo ilaa shalay social media la wareejinaya oo dhahaya afka ugaasku bal ku hadlay, war qof kastoo Ciise oo meeshaa joogta buu yidhi, dhulkaadii, beerahaadii iyo biyihiin iyo ceeshiina la qabsanaya, waxaa qabsanaya beel garab og, waa gardarro garab og yaa qabsanaya buu yidhi. Beesha Samaroon waxaa lagu arkay, Bidhaanow, hub aan inaba caadihayn in lagu arkay iyagoo isticmaalaya.
Shamshuutarey wata.
Haa, ayay wateen hubkii militariga Somaliland yaa lagu dagaalamaya. Samaroon saan ogsoonahay hub mayna horey u haysan, oo Samaroon sacaboole bay ahayn, waa nimankii laqaadaha iyo ku dagaalamayey iyo bahalkii warafkii ku dagaalamayay wey. Haddee maalinka dhalinyarada beesha Samaroon shamshuutaraa la ordis, haddee maalinka AK-47 meel yaal ogaan lahaayeen, boqolaal ciidanka Somaliland intay lahayn guryaha la fuulaan Yay toogan lahaayeen.
Taas xaqa ah. Markaasay geerida sinaan lahayd.
Haa, sababtoo wiilashoodii baa daadsanaa magaalada dhexdeeda, dhagax bay ku argudanayeen. Maxaa keena maanta in shamshuutaro loo dhigo? Waa arrin lagu ilowsiinayo Samaroonka dilalkii wiilashooda loo geystay iyo dhibaatadii dadkooda ku dhacday ayaa laga leexinaya. Waxaa laleeyahay hubbaa ina siinaynaa, la dagaalama laleeyahay Ciise. Ciise Samaroon ka kiciye, Samaroon Ciise ka kiciye, hala kiciyo Saylac ee Samaroonka loo wadaa. Marka Bidhaanow, horta howlahan waxyaabo waaweyn baa iskugu weyn, waxayna u badan tahay inay marka ugu dambaysa inay isku soo bixi doonaan Jabuuti iyo Somaliland isku soo bixi doonaan. Samaroon iyo Ciisaha iyo Saylac hadda degan iyo Samaroonka Awdal degan, inay hawsha ay noqon doonto meel ayaga ka weynba oo hadhow loo intay gacmaha ka taagtaan la arki doona labadii military oo gacmahaas kula jira. Waxaa suurtagala Jabuuti inayna wax sii fiirsan oo idhahdo colaadan way nagu soo fidi, dhalinyarada Ciise ee Jabuuti jooga ma noqon doono kuwa dagaal ka maran, intay qoryo soo qaataan Ayagoo kasoo dagaalamay Saylac iyo Jabuuti bay kusoo laabanayaan noqon doontaa. Ayagoo Jabuuti kasoo baxay Saylac kasoo dagaalamay noqon tahay. Markii dowladda Jabuuti waxay ku qasban tahay inay farageliso oo ciidan ahaan halkaasi u gasho. Hadday Somaliland u badheedho inay Somaliland inay la dagaalanto Jabuutina, in halkaas la isku dab saaro. Laakiin hadda waxaad moodaa maamul Somaliland waxba ka qaldayin. Maamul Somaliland weli daba qabasha joogaan. Beesha Samaroon hadday runta u sheegaan oo idhahaan Samaroon oo duulaanka daayi, dadkan Ciise meesha way deganaan jireen.
Aada weyn.
Haddii Ciisaha muxuu yahay maanta Saylac laga raray ee hore looga raray, qoriga ha laga ururiyaan anulahay Samaroon haddii nabad la rabo waay. Laakiin haddii Samaroonna la hubaynayo, Ciisena la dhaho hubkaa laga dhigin, dee wax soconaysa maa. Ciisena waa ogyahay in cadowgiisa ee maarata garab loo yahay. Marka hawsha waxay noqon doontaa, Bidhaano, mid aan wanaagsaneyn bay noqon doontaa. Meesha ku biyo shubtana waan arki doonaa.
Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaas muuqaalka kusoo afmeeraan la wadaaga saaxiibada.